Arsenal ayaa sabab u ahayd inuu burburo xiriirkii jacayl ee Victor Gyokeres iyo Anies Aguiar. Arsenal ayaa ugu dambeyn la soo wareegtay weeraryahankii ay muddada ku raad joogtay ee Victor Gyokeres. Xidiga xulka qaranka Sweden ayaa diiday kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay Manchester United, waxaana uu doonayay inuu ka tago Sporting Lisbon si uu uga mid noqdo mar uun naadiga Arsenal. 27 sano jirkan Gyokeres waxaa si weyn u doonaysay Arsenal kadib markii uu dhaliyey 97 gool 102 kulan oo uu u saftay kooxda Sporting laba xilli ciyaareed gudahood. Inkastoo Arsenal awgeed uu usoo burburiyey xiriirkii jacayl ee kala dhexeeyey Anies, haddana waxa uu Victor Gyokeres kulankiisa ugu horreeya ee horyaalka Premier League u safan doonaa Arsenal ciyaarta ay ka horjeedaan naadiga Manchester United oo uu hogaamiyo tababarihiisii hore ee Ruben Amorim. Victor waxa uu gooyey xiriirkii jacayl ee kala dhexeeyey Anies Aguiar, maxaa yeelay waxa uu mar horeba go'aansaday inuusan sii joogin Burtuqaal sanadka soo socda. Horaantii bishan Julaay waxaa soo baxay warka sheegaya in Victor Gyokeres uu soo gebagabeeyey xiriirkii jacayl ee uu la lahaa Anies Aguiar, isagoo ujeedkiisu ahaa inuu gooyo xiriir kasta oo uu la leeyahay dalka Portugal, maxaa yeelay jacaylka uu u qabay Anies waxaa ka badnaa kan Arsenal, waayo waa kan mar walba koox kale oo dalab ka soo gudbisa lahaa. Aniga waxaan doonayaa keliya inaanu ciyaaro Arsenal. Haddaba waa tuma Anies Aguiar oo ah gabadha uu xiriirka u jaray Victor Gyokeres? Anies Aguiar waxay ku dhalatay magaalada Lisbon ee dalka Portugal 12-kii Agoosto sanadkii 1998-dii. Anies waa atariisho iyo moodal caan ka ah warbaahinta dhanka madadaalada ee Portugal, waxaana si gaar ah loogu yaqaanaa doorkeeda aflaamta taxanaha ah, gaar ahaan midka lagu magacaabo Eva Senda. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Brighton Victor Gyokeres waxa uu u wareegay kooxda Sporting Lisbon sanadkii 2023 isagoo ka yimid Coventry City, waxaana uu ku baxay lacagtii ugu badneyd taariikhda kooxdaasi oo ahayd 16 milyan oo geniga sterlinka ah. Xiriirka Victor Gyokeres iyo Anies Aguiar wuxuu bilowday horraantii sanadkii 2024, laakiin bilo kadib ayaa si rasmi ah loo shaaciyey xiriirkaas. Mid qarsoodiah ayuu ahaa bilowgii xiriirkooda, hase yeeshee waxaa la arkay iyagoo wada socda garoon diyaaradeed bishii Abriil ee sanadkii 2024, xilligaasoo la sheegay in Victor Gyokeres uu garoonka u tegey si uu usoo qaado Anies Aguiar. Si rasmi ah waxaa xiriirkooda loo xaqiijiyey bishii Noofembar ee 2024, markaasoo Anies storiga Instagramkeeda ay ku baahisay muuqaal ay taageero ugu muujinaysay Victor xilli uu rigoore ka dhalinayay kulan Champions League ah. Muddo gaaban gudaheed waxay u muuqatay in Victor uu si dhab ah ula dhacay jacaylka Anies Aguiar. Anies Aguiar waxay 2 bilood uun ka yar tahay Victor Gyokeres, waxayna mataan la tahay walaasheed oo lagu magacaabo Joana Aguiar, oo iyaduna sidoo kale ah atariisho ka soo muuqata shaashadaha. Victor Gyokeres iyo Anies Aguiar midkoodna kama hadlin kala tegistooda. Ka hor inta uusan xiriirka la bilaabin Anies Aguiar, Victor Gyokeres waxa uu xiriir la lahaa xidigta kubadda cagta haweenka ee Amanda Nilden oo ay isbarteen intii ay ku jireen dugsiga sare ee Stockholm. Amanda ayaa la socotay Victor markii uu u wareegayay kooxda Brighton sanadkii 2018, oo iyaduna kooxda haweenka ee Brighton ayay u ciyaaraysay, balse xiriirkoodu waxa uu dhammaaday sanadkii 2020. Hadda Victor Gyokeres waa keligiis, waxaana uu doonayaa inuu cutubkiisa xiga ee kubadda cagta ka bilaabo horyaalka Premier League iyo kooxda Arsenal, halkaasna ka raadsada lamaano cusub.